الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل في بداية السبق وقدره وترتيبه. Waa darsigii diiniga ahaayey oo aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Tacliimu lmutacalim. Fasalkan wuxuu rabaa musanifka inuu kusoo qaado casharada xilliga la bilaabayo iyo qadirka casharka uu soconayo iyo tartiibka ama qaabka casharka uu soconayo inuu halkan kusoo qaado. Faslun haadaa kani faasilun midkii wax kala saari waay fii bidaayati sabaqi baadal isku kordhiga leh fii bidaayati sabaqi casharka bilaabitaankii dhexdii buu u fasal yahay iyo wa qadrihi sabaqa qadirkiisa iyo wa tartiibihi tartiibi sabaqi casharka la tartiibintii. Kaana usaaduna sheekheena wuxuu ahaa ama mucallimkeena wuxuu ahaa shaykhulislaami islaamka sheekhiisna ah usaadka burhaanuddiini diinka xujadiisna ah usaadka raximahullaahu ilaahay ha u naxariista hu usaadka tacaalaa alla waa sareeyaahe yuwaqifu mid joojinay buu ahaa badaayata sabaqi casharka bilaawadiisa wuxuu ku joojina ama wuxuu ku aadanayay calaa yowmi alarbicaa'i maalin arbaca calaa yowmi alarbicaa maalin arbaca ah buu casharka bilowgiisa uu ku joojinaya sheekh. Ilaan hadda annaga waxaan dhahnay casharada bilaawooda uu ka sheekeynaa fasalka. Marka kitaab markuu bilaaw uu yahay waxaa fadli badan maalin arbac ama maalin axad inuu ahaado. Laftigiiska bilaab leemaan kitaabka maalmahaana barakeysan, gaar ahaan weliba maalinta arbacda in kitaabka la bilaabo ayaa fadli badan. Wuxuu leeyahay marka sheekheena wuxuu ahaa casharada bilaawitaankooda mid ku joojinayo maalinta arbacda. Wa kaana sheekha wuxuu ahaa yarwii mid warinayo fii daalika fii ibtidaa'i sabaqi fii yowmi alarbicaa'i xadiidan xadiis buu warinayey wayastadilu wuuna soo daliilsanayay sheekha bihi xadiiska. Wayaquulu sheekha wuxuu dhahaa qaala rasuulullaahi rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama maa min shayin shay ma ahaanin sheegoo budi'a la bilaabay sheega fii yowmi alarbacaa'i arbacda maalintii dhexdiisna la bilaabay sheega ilaa haddii uu jirobo walxaal ayuu jiraaday sheega qad tamma uu dhammaystirmay sheega. Sheekha wuxuu ku jooji jiray casharka waxaa la yidhi maalinta arbacda uu bilaabi jiray. Ha ahaatee wuxuu weri jiray ama uu soo qaadi jiray xadiis, xadiiskaasuu soo daliilsi jiray. Xadiiskaasna waa kana oo sidii meesha noogu qoranbo nabiga inuu yidhi shay ma jiro oo la bilaabay maalinta arbacda ilaa haddii la bilaabo sheygaasa wuu dhammaystirma. Shay arbac la bilaabo wuu dhammaystirma. Laakiin xadiidka mawduuc waa xadiid oo mawduuc ah waa xadiiskan oo nabigaa yidhi mala dhihi karo. Ha ahaatee laakiin waxaa jira xadiis kale oo imaamu Muslim uu soo saarayo oo nabigeena uu yidhi sala allahu calayhi wasalama tashajama nadaa, tashajama nadaa waa toddob xaraf. Toddobadaas xaraf baa markaa malakudey lagu dhisay, waxayna toddobada xaraf ay ka hadlaayaan maalin kastabo wixii la abuuray. Tashajama ta'da maalinta sabtidayn tilmaamee waana turaab, ta'da waa turaab carowa, carada waxaa la abuuray maalin sabta ah. Shajara bay tilmaamee geedaha, geedaha waxaa la abuuray maalinta axadda. Ja jiimka jibaash buu tilmaamaa ama buururka, buururka waxaa la abuuray maalin isniina. Ma waa makruuhaad bay tilmaamay oo waxyaabaha la nacaayo, waxyaabaha la nacayo maalinta talaadada baa la abuuray. Na tashajama nadamo na'da nuur bay tilmaameen, waxayna ku aadantaha maalinta arbacada, arbacdaa la abuur marka nuurka. Sidaas aaweed baa markaa Ku toosinta oo arbacda casharada lagu toosinayo, arbacda waxay tahay maalin nuur la awal. Deelka dawaabtuu ka hadlaa ama daabooyinka. Daabooyinka waxaa la abuuray maalin khamiisa. Alifta nadaa, alifteedina waa maalinta jumcaha. Alifkaasna wuxuu tilmaamaa nabillaahi Aadam buu tilmaama. Marka tashajama nadaa, xadiiskaas baa sidaas markaas lagu keen. Ta'da turaab waay, waa maalin sibta. Shiinka waa shajara, waa maalinta axad. Jiimka waa jibaasha ama buururka, maalinta isniinta. Miimtu waa makruuhaadka ama waxyaabaha la nacayo, maalinta talaadada. Nuuntu waa nuur, waa maalinta arbacda. Deelka waa dawaabta, maalinta khamiista. Alifta waa Aadam, maalinta jimcaha baa la abuur. Sidaas baa markaasa lagu keenay. Marka maalinta arbacda cashirka in la bilaabo aad bay u fiicanta. Walidaa gaalada in badan waxaa la helaagi jira maalin arbaca. Wahakadaa sidaana kaana uu ahaa yafcalu mid sameynaayo Abuu Xaniifata, Abuu Xaniifa raximahu llaahu, Ilaahay ha u naxariisahu Abaa Xaniifa tacaala alwaa sareeya. Abuu Xaniif laftigiisa maalinta arbacdu casharada bilaawi jir alimaam Abuu Xaniifa. Wa kaana wilba wuxuu ahaa Abuu Xaniif yarwii mid werinaayo haadaa kani werinaayo kiida alxadiida xadiidka ah can ustaadihi, sheekhiisa xaggii buu ka warinaya, misena macalimkiisa xaggii buu ka warinayay, ashaykhi sheekhna ah ustaadka, sheekhaasoo alimaami imaama, sheekhaasoo alajalli ee weyn, sheekhaasoo qiwaami diini diinka toosnaantiisii, Axmeda Axmedna ah sheekha, Axmedkaasoo ibni Cabdirashiid, Cabdirashiid ininkiisii ah, raximahu llahu, Ilaahay ha u naxariisahu sheekha tacaala alwaa sareeya. Abuu Xaniif asigana casharada wuxuu bilaabaya maalinta arbaca. Isla xadiiska hadda anaga aan mawduuc aan soo dhehayn buu soo daliilsanaya, inkastoo xadiiskan yani mawduucnimadiis isku raacay, laakiin kama fiirinayne, midka hadda aan soo qadarinayn baanu fiirinaynaa oo tashajama nada kaasaan fiirinaynaa. Marka way fadlo badan tahay maalinta arbacda casharada in la bilo. Wahaakada sidaasa kaana Abuu Xaniifata uu ahaa raximahu llahu, Allah u naxariisa hu Abaa Xaniifa tacaala alwaa sareeyaahe. Wa kaana wuxuu ahaa Abuu Xaniifa yarwii mid werinaayo haadaa kani werinaayo kiida alxadiisa ee xadiiska ah can ustaadihi shaykhiisa xaggiisuu ka warinaaye, ustaadkii alimaami imaam ahaa, ustaadkii alajalli ee weynaa, ustaadkii qiwaami diini diinka toosnaantiisa ahaa, Axmeda Axmedna ahaa ustaadka, Axmedkaasu ibni Cabdillaahi ama ibni Cabdirashiidi, Cabdirashiid ininkiisa, raximahu llahu, Allah u naxariisee tacaala alwaa sareeya. Imaamu Zarnuuj oo kitaabkan tacliim iskale laftigiisa wuxuu leeyahay: wa samictu aniga waxaan maqlay miman dadba waxaan ka maqlay oo afiqu aniga aan ku kalsoonahay bihi mankubo, anna sheekha Abaa Yuusuf, sheekha la yidhaahdo Abaa Yuusuf Alhamadaaniya raximahu llahu, Allah u naxariisee tacaala alwaa sareeyahay, kaana Abuu Yuusuf inuu ahaa yuuqifu mid joojinayo kulla camalin camal kastaba, camalkaasoo min acmaali alkhayri kheyrka acmaashiisa ka mid ah, calaa yowmi alarbicaa, maalin arbac buu joojinay. Wuxuu yidhi sheekha oo kitaabkan iska leh Zarnuuji, anigii laftigii qafaan ku kalsoonaaba waxaan ka maqlay sheekha la dhihi jiray Abuu Yuusuf Alhamadaani, cashir keliya ma ahee wax walboo kheyraadka ah maalinta arbacdoo bilaabi jira. Waaya wa samictu waxaan maqlay buu yidhi Zarnuuji, miman qof waxaan ka maqlay mankoo ahiqu aniga aan ku kalsoonahay bihi manka, anna sheekha Abaa Yuusufa, sheekha la yidhaahdo Abaa Yuusuf Alhamadaniya raximahu llahu, Allah u naxariisa hu Abaa Yuusuf tacaala alwaa sareeyaahe, kaana Abuu Yuusuf wuxuu ahaa yuuqifu mid joojanaayo kulla camalin hool kastaba, camalkaasoo min acmaali alkhayri kheyrka acmaashiisa xaggii ka ahaaday camalka, calaa yowmi alarbicaa'i maalin arbac buu jooji jir. Wahaakada ama wahaada towqiifkan oo maalinta arbacda cashirka la joojinayo, wahaada towqiifkan haabitu mid sugnaada. Maalin arbac iyo casharada iyo kheyraadkana in la joojiyo waa wax sugnaaday oo culummada intooda badan ka sugnaaday. Waayo lianna yowma alarbacaa, maalinta arbacda, yowmu maalin wa.
Yoomkaasoo khuliqa la abuuray, fiihi yoomka dhexdii, annuuru nuurka la abuuray. Hataa ka sheekeynayn mo maalinta arbacda waxaa weeyaan waa maalin la abuuray nuur. Waa xadiiskaad aan soo qaadanayn, maxaan ku keennay maalinta oo arbacda nacma nagu soo aada, nacduna waa nuur. Maalinta arbacday markaas lagu soo aada, arbacda baa la abuur nuur. Wa huwa yowmu larbaca yowmu naxsin, halaaga maalintiisii wa fii xaqi lkufaari, kufaar xaqi yani xaqeedin yani la halaago. Wa huwa yowmka arbacda yowmu naxsin, halaaga maalintiisii wa fii xaqi lkufaari, kufaarta xaqeeda dhexda, kufaarta dhinaceeda markii loo fiiriyene waa maalin halaageed. Fayakuunu yoomka wuxuu ahaanaa oo arbacda ah mubaarakan mid la barakeeyey lilmu'miniina, mu'miniintii loo barakeeyey. Intaa ila fiirna, wuxuu ku yidhi maalinta arbacda haddii mu'miniinta ay nuur, yani mu'minuuntu u noqday nuur, gaaladina wuxuu u noqday mid aan loo barakeeno oo maalin halaageed. Maxaa yeelay xadiis baa waxaaba jiribo ooba tilmaamayo inuu markaasa nabiga uu yidhi ana Allaha tacaala maa khasafa biqowmin min alkufaar walaa masakha qowman minhum ilaa khara yowma alarbacaa min kulli shahr. Ilaahay qoom dhulka lama goonin, dhulgariir kuma ridin qoom, Ilaahay halaag kuma ridin, ilaa hadduu ku ridoba in badanna halaagaas wuxuu dhacayay maalin arbaca. Bil kasta ha ahaadee maalin arbac baa lagu aadi jiray halaagood. Waa maalin marka gaalada aan u barakaysnayn, waa maalinta arbacda, halka muslimiinta uu barakaysiin. Yowmu naxsin waa maalin gaalada aan u barakaysanayno, halka mu'miniintine fa yakuunu mubaarakan lilmu'miniin, mu'miniinta waa u barakaysiye, maalin gaala halaag inay farxadaa noo tahay. Marka sidaas aaweed casharada waxaa muhim ah in la bilaabo, yacni la bilaabo maalinta arbacda. Waaya casharka qadirku uu socona. Wa amaa qadru sabaq, casharka qadirkiis fi libtidaa'i, ruuxa biloowa ah, faqad kaana Abu Xaniifata, Abu Xaniif wuxuu ahaa raximahu llahu tacaala, yaxkii mid ka sheekeenaayo can sheekhi, sheekh xaggii ka sheekeenaayo, sheekhii alqaadi, qaadi ah, alimaami, imaam ahaa, Cumara, Cumarna aha, can sheekh alqaadi alimaam Cumara, Cumarna aha, Cumarkaas ibn alimaami, imaam ininkiisii ah, Abi Bakrin, Abi Bakrin, Abi Bakarna ah, imaamka Azaranjiile waaya, Abi Bakarkaasoo Azaranjiyi, Zaranji loo nisbay, Zarnuuji loo qoray maleena, raximahu llahu tacaala, Allah u naxariista sheekh, annahu Abaabakar qaala, Abubakar wuxuu yidhi, qaala mashaa'ikhunaa, mashaa'ikhdan waxay yidhaahdeen, raximahum allahu tacaala, Allah u naxariista, hum mashaa'ikhda, yanbagii waxaa habboon bay yidhaahdeen an yakuuna inuu ahaado qadru sabaqi, casharka qadirkiisa, lilmubtadi'i, ruuxa biloowa ah, qadra maa kii qadirkiisa maagoo yumkinu uu suurtagelaayobu dabduhu casharka xifdintiisa bilicaadati ku celcelin marateyna laba mar birifqi si dhimreen lagu celiyo. Mashaa'ikhdan waxay dhihi jireen buu leeyahay sheekhan, waxaa habboon ruuxa biloowa ah casharka loo akrinaa wuu inuu ahaadaa cashar sheekha laba mar markuu ku celiyo oo kale isla markiibu sheekha afkiisa uu ka fahmi karo casharka. Cashar iska badan oo iska soconaayo oo maanta dhan hadduu sheekh akrin uusan fahmayn mal rabo. Cashar gaaban laba mar sheekh markuu kusoo celiyo uu fahmi karo micne. Kow, qofka ruux bilowba ah cashar noocaasa ah in markaasa loo bilaabo. Ka bacdi sheekhaa laga rabaa maalin kastaba casharka inuu xarfo ku daro oo sii zaa'idiyo, xarfo aan la dareemin iyo khadir aan la dareemin inuu ku daro. Ardayna asigana cashirkii waa yariya, waa yariya suu dhahaya, kasoo kasoo le lagu daraa. Marka kale wuxuu arkaa cashirkoo sii fagtay asigana oo cashirkiina wax ka qabo karo. Wayaziidu sheekhu wuu kordhina kula yowmi maalin kastaba kalimatan hal eray oo kordhina. Casharka maalin walba waxaa lagu dara meeshii le maalin kasta laguma haana ileen qofkaan hor ujeed waa hor inuu socdaa la rabaa. Xataa inahu ina alxaala washaana wa in dhaala sabaqu casharka haba dheeraadee wa kahura haba batee yumkinu dabduhu koobitaankiisa wuu suuroobaa bilicaadati celin maratayna laba marna loo celiyo arday. Wayaziidu sheekha wuu kordhinaa birifqi si naxariis leh buu cashirkii ku kordhinaa haddane watajriidi kiskiseen buu cashirkii ku kordhina. Inta aan kuu jilciyo Sheekha waxaa laga rabaa maalin kastaba casharka xoogaa hal kelimad iyo wax oo aan ka badnayn inuu ku daro. Ma dareema ardayga iyo casharkii intii lasii jiya halkoo kalima iyo laba kelima markii lagu dar, ma dareemayo casharkii intii lasuma leenaa oo waa ku hanuuna. Ugu dambeysii kalima kalima lagu daraayo wuxuu gaaraa marka casharkiina inuu bato, ardaygina laba mar haddii lagu celiyo casharkiisa inuu bara karo, ilaan maalin kasta hal kelim le loo kordhinaamo. Saasa marka way taasay faa'iideyne. Markaas ka bacda sheekh waxaa laga rabaa casharka inuu kordhiyo maalin kastaba si naxariis leh oone kiskis ah. Wax weyn hal mar inuu kordhiyo mal rabo, si oo ardayga xataa uusan dareemeyn badi waaya. Wayaziidu sheekhu wuu kordhinaa kula yowmin maalin kastaba kalimatan hal erey buu kordhinaa, xataa inahu ina alxaala washa'na wain daala sabaqu casharka haba dheeraade, wakahura casharka haba badnaadee, yumkinu uu suuroobaa la dhihi karo dabduhu ama yumkinu dabduhu casharka xifdintiisa uu suurtagelaayo bilicaadati ku celin maratayna laba mar luu celi. Intaa ka bacdi wayaziidu sheekha wuu kordhinaa casharka birifqi si naxariis leh ama si dhimra leh iyo watajriidi kiskiseen. Waama idaa dhaala sabaqu fi libtidaa. Billahi towfiiq.